الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waxaynu ku jiray kitaabkii Ashamaa'il Almuxamadiya, duruustii aan ugu magac daray khayrka walaalaha la wadaag. Duruustaas ayaynu ku jiray. Waxaan ka cudur daaranayaa saddexdii darsi ee u dambeysay, gaar ahaan inayna arqaamteed iyo lambareeda ina isku xigin. Saddex cashir bay ahaayeen: 26, 27, 28. Marka cashirkii 27 noqon lahaa ayaynan sheegin lambarkiisii, kii 28 aan noqon lahaana 26 baan ku sheegnay. Meelo kaloo horena way dhaceen sidaas oo kaleeto. Marka arrintaa waan ka cudur daaranayaa, oo bani aadamka iyo maskiinnimadiisa iyo dacfigiisa iyo tabardarridiisa bay kamid tahay. Lambarada inay isku xigaan unbay ahayd. Lambaro horena saas oo kale wayna soo qabsatay. Marka taa waan idinka raaligelinhayaa. Qofkii kitaab haysta isagu kitaabkii wuu la socon karaa, darsiba darsiguu ku xigaa. Qofkii iska dhegaysanhaya oo isagu maaragtay qalbiga uun maaragtay ku raaxaysanhaya oo dhegaysiga un isagu ay muhiimadiisu tahayna, isaga dhibba ma laha. Cashir walba meesha kasoo gaaro waa cashirkii kaleeto. Laakiin qofkii kitaab haystaayo cashirada ayuu maaragtay si isugu xigaan, isagu taasu ka fiirsanaya haddii Ilahay yidhaahdo. Marka waxaynu ku istaagnay baab dhexdiis, baabkii ahaa baabu ma jaa fi idaami rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Baabkaa dhexdiis aan ku istaagnay. Xadiidka aniga raqamka uu ii dhigaya kitaabka 156 raqamkaas. Qaala, waana darsigii 29aad, darsigii 29. Qaala xadathana Axmed bn Ibrahim Addawraqiyi وسلامة بن شبيب ومحمود بن غيلان قالوا حدثنا أبو أسامة عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت, waxay tiri: كان النبي wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam يحب kii jecel الحلواء buu jeclaa nabigu, waxyaalaha macaan ayuu jeclaa, waxyaalaha macaan buu jeclaa. Way noqon kartaa tii kale ee caadiga ahayd hadda sonkorta iyo hebelow iyo waxyaalo kale inta laysku dardaro laga samayn jirna way noqon kartaa asal ahaan, laakiin waxa macaan buu nabigu jeclaa sala allahu alayhi wasalam. Kaana wuxuu ahaa annabiyu sala allahu alay slam yuxibu kii jeclaa alxalwaa iyo walcasala, malabka ayuu jeclaa, labadaas. Marka cadfu khaasin calaa caamin baa la yidhaahdaa. Malabka waxyaalaha macaan unbuu ka mid yahay, muhiimad gaara oo uu leeyahay iyo wanaag uu leeyahay darteed baa maaragtay loogu cadfay, ee waxyaalaha macaan unbuu ka mid yahay. Qaala xadathana Alxasan bn Caliyin Azacfaraniyi qala xadathana Alxajaaj bn Muxamed qaala qaala Ibnu Jurayj: akhbaranii Muxamed bna Yusuf ana Caطaa bna Yasaar akhbarahu ana Uma Salamata radia allahu canha akhbaratu, inay u warantay, annahaa qarabad inay usoo dhaweysay ilaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay inay usoo dhaweysay jamban mashwiyan, dhinac la solay, neef ari ah dhinaciis, halkaa kilkishaa ka bilaabata ilaa saracda, intaas wey yani yaa la yidhaahdaa jambigu weeyaane. Intaa neef intiisaas oo la solay, dab intii la saaray maaragtay, saas solitaanka waa la yaqaanaa, neefkaa la solay ayuu maaragtay yaa nabiga loo keenay. Inahaa qarabad waxay usoo dhaweysay ila rasuli sal la sl jamban mashwiyan, dhinaca la solay bay usoo dhaweysay. Faakala minhu, waa cunay nabigu sala allahu alayhi wasalam. Hilibka la maaragtay la solaana waa macaan yahay, maxaa jira dhaacaankiisa iyo maraqii iyo wixii oo dhan baa ku jira gudihiisa. Haddii aan dabku uusan halaynin oo dabku uusan gubin oo si fiican loo hagaajiyo loo dubo, waxa weeye macaankiisu waa fiican yahay. Marka nabigu sala allahu alayhi wasalam malabka waa jeclaa, waxyaalaha macaan guud ahaana waa jeclaa. Hilibka solona wuxuu kamid yahay waxyaalaha macaan buu kamid yahay, marka si fiican loo shiilo loo solo. Jamban mashwiyan buu yaa loo keenay. Faakala minhu, waa ka cunay. Uma qaama ila salaati, salaadii buu isu taagayo. Wamaa tawada'a, ma uusan weysaysanin, nabigu kama weysaysanin sala allahu alayhi wasalam hilibkii uu cunay ee neefka ariga hilibkiisii ma uusan ka weysaysanin. Arrintaasna waxaa maarata loo daliishadaa nabiga sala allahu alayhi wasalam markii hore waa reebay wixii kasta oo dab lagu kariyey inuu maaragtay aan laga weysaysto amray. Markii dambena maaragtay wuxuu noqday inuusan isaga ka weysaysanin. Marka haddii axaadiisa hore inay mansuukho tahay maaragtay ka sheegaysay in dabka laga weysaysto wixii lagu kariyey, Inay mansuukha tahay oo aan maaragtay wixii la kariyo oo dhan aan laga weysaysanin, waxaan hilibka geela ahayn oo daliil gaara kusoo aroray mooye. Marka saasuu yihi oo nabigu sala allahu calayhi wasalam waxaa loo keenay dhinacaa solan, waana maaragtay cunay, kadibna salaadii wuu isu taagay, mana uusan weysaysanin. Cali bin Abi Taalib ba waxaa laga soo guuriyaa inuu yidhi hilibku wuxuu hagaajiyaa badanka, hilibka cunitaankiisu wuxuu hagaajiyaa badanku ayuu hagaajiyaa oo jirka dadka ayuu hagaajiyaa, caqligana waa kordhiyaayo maarata yani dabeecadana waa wanaajiyaa, dabeecadana waa wanaajiyaa, badanka dadkana waa hagaajiyaa, saasuu yidhi. Ibnu Qayim oo kaleeto isagu wuxuu leeyahay waxaa habboon qofku inuusan hilibka joogtaynin, si joogta uusan u cunin, sababtoo ah waxa weeyaan buu yihi hilibka haddii la joogteeyo wuxuu beerahayaa buu yihi oo qofka dhexalsiinayaa amraad inuu kana dhici karto. Haddaad hilibna haddii jeer aada cunto ood hilibka joogtayso inaad cudurra ka qaadaa dhici karta, saasuu leeyahay. Marka hilibka in la cuno aan la badsanin. Culimada qaarkood nin bay ka soo guranayaan culimada kamid ahaa, calooshiina ha ka dhigina qubuur, xayawaanaadka ha uga dhigina, waxyaabaha kale naflaha ah qubuurtiina hauga calooshiina qubuur ha uga dhigina. Qala xadathana Qutaybatu qala xadathana Ibn Lahiica can Sulayman ibn Ziyad can Cabdillahi bn Alxaarith qaala akalnaa maca rasuulilah baanu cunay rasuulka ilaahay maciisa shiwaaan fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa ayaanu hilib solan ayaanu ku cunay. Nabigu miyuu ictikaafsanaa? Inuu ictikaafsanaa bay u badinhayaan culimada qaarkood, ay leeyihiin nabigu inuu ictikaafsanaa, laakiin hilibka masaajidka dhexdiisa in wax lagu cunaayo ceeb ma aha haddii uusan masaajidka aysan dhibaata kasoo gaarin oo wasakhayn iyo in maarata hilibkii iyo dufan iyo wax ku daataan haddaanan ahayn, in masaajidka dhexdiisa wax lagu cunaayo dhibaato ma laha. Wuxuu yihi marka akalnaa maca rasuli lahi sala allahu alay slam shiwaaan baan cunay hilib solan fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Qala xadathana Maxamuud ibn Qaylaan qala xadathana Wakiic qala xadathana Miscar can Abi Sakrata Jaamic bna Shadaad can Mugiirata bni Shucba qaala wuxuu yihi dafaftu diftu waxaan martiyey maca rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay baan martiyey daata laylatin cawo. Fa utiya waxaa loo keenay bijambin mashwiyin, dhinac solan ayaa loo keenay, neef adhiga dhinaciis oo solan ayaa loo keenay. Uma akhada wuxuu qaatay ashafrata, shafradii ayuu qaatay, mindidii. Fajacala wuxuu gudagalay yaxuzu inuu goynhayo, inuu hilibkii jarjarahayo. Faxaza lii bihaa minhu, waa ii gooyo mindidii iyada ahayd ayuu hilibkii iigu jaray. Qaala wuxuu yihi fajaaa Bilaalun, Bilaal baa yimid isagoo hilibkii aanu maaragtay meesha ku cunayno ayuu Bilaal yimid, yu'dinuhu isagoo ogeysinaya bisalaati, salaada jamacaadkeeda isagoo ogeysinaya waqtigii inuu diyaar noqday ayuu u yimid. Fa alqaa nabigu waa tuuray ashafrata, mindidii buu tuura. Faqaala wuxuu yihi maa lahu taribad yadaah, maxaa ku dhacay oo uu ugu soo beegay yani imaatinka uu maaragtay salaada na ogeysiinhayo waqti wax la cunahayo oo dadkii ay maaragtay yani cuno ay ku fadhiyaan, muxuu noogu yimid waaye. Xoogaa waa kelima habaar daahirkeeda uu yahay, laakiin hadda habaar aan loola jeedin. Maa lahu maxaa ku dhacay oo taribad yadaahu, gacantiisu ha faqiirowde. Qaala wuxuu uhi wa kaana shaaribuhu, Bilaal shaaribtiisa waxay ahayd qad wafaatay dheeraatay, qad wafaa yani shaarubtii ninka la yidhaahdo Bilaal ayaa soo baxday oo maaragtay soo dheeraatay. Wa kaana shaaribuhu qad wafaa, kii dheeraaday buu ahayo. Faqaala lahu nabigu wuxuu yihi aqusuhu laka calaa siwaakin, makaaga gaabiyaa rumay, makaaga gaabiyaa rumay, makaaga gaabiyaa. Bimacnaa haddii ay soo dheeraatay shaarubtii, shaarubtiina ay maaragtay in la xiro la doonahayo oo nabigu inuu xiro uu ka rabo ninkii uu ka gooyo, haddana bishintiina in laga ilaaliyo. Marka waxaa lagaga ilaalin karaa inta loo dhigo rumay loo dhigo bishintii in maaragtay saa timaha lagu jaro loogu jaro ayay maaragtay rumayga macnihiisu uu keenaya. Rumay makaaga jaraa, aqusuhu makaaga gaabiyaa, laka adiga calaa siwaakin makaaga gaabiyaa, ama qusahu calaa siwaakin, war bahasha iska gaabiyo, siwaak iskaga gaabiyo, rumay intaad isaga dhigto iska gaabi, sidaas ayuu maaragtay aqusuhu calaa siwaakin, siwaak makaaga gaabiyaa, ama qusahu calaa siwaakin ku gaabi. Qala xadathana Wasil ibn Cabdilaclaa qala xadathana Moxamed ibn Fudayl can Abi Xayaan Altaymiyi can Abi Zurcata can Abi Hurayrata qaala utiya nabiyu baa loo yimid sala allahu alayhi wasalam bilaxmin, hilib baa nabiga loo keenay, hilib baa loo keeno. Farufica ilayhi diraacu, garab baa loosoo dhudhun ayaa loo soo koryeelay. Farufica ilayhi addiraacu, dhudhun baa loo soo koryeelo la siiyey tagooga. Wa kaana tucjibuhu, Kii ayaab gelisu ahaayo wuu jeclaa tagogada, waa jeclaa. Fanahaza minha, waa goostay ilkaha fiidooda ayuu intuu ilkaha fiidooda ku qabtay ayuu saa ayuu u jaray, maarata ugu goostay. Bedelkii uu mindi ku goosan lahaa muusan yeelin ee ilkihii ayuu ku goostay, foolasha hore ayuu ku goostay. Wa kaanat tucjibuhu fanahaza minha, waa goostay. Qala xadathana Maxamed ibn Bashaar qala xadathana Abu Daud can Zuhayr yani ibna Maxamed can Abi Isxaaqin can Saciid bni Ciyaadin can ibni Mascuudin qaala wuxu uhi kaana nabiyu wuxuu aha sala allahu alayhi wasalam yucjibuhu kii uu yaabgeliya addiraacu dhudhunka, tagoogadu, tagooga iyo waxaa jirta dhudhun iyo tagoogo iyo garab. Marka garabka waa meesha kore luqunta garabkeeda agteeda, tagoogadana waa meesha garabka ku dhegan, dhudhunkuna waa meesha ayna minjaha la yidhaahdo ee maaragtay ariga markii la fiiriyo xagga minjaha la yidhahdo. Marka minjaha maynan ahayn, garabkana maysa ahayn, tagoogada waay. Markaas bilaxmin farufica diraac hada waan ku noqday. Kaana nabigu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam yucjibuhu kii uu maaragtay cajabgeliyo addiraacu dhudhunku, dhudhunka ayaa cajabgelin jiray. Qaala wuxuu yihi wasuma fi diraaci, diraacdii lagu suneeyo nabiga sala allahu alayhi wasalam diraacii uu jeclaa ayaa sun loogu daray. Wa kaana wuxuu ahaa yuraa kii la maleeya ana alyahuuda yahuud samuuhu inay sumeeyeen. Yahuud baa loo malaynayaa inay sumeeyeen. Dabcan wayna sumeeyeeno, yahuud ba ahayn, cid kale mayna ahayn, weliba naag ayay ahayd. Naagti nabiga iyo nin kaleeto ayaa maaragtay suntii ay qabatay. Marka ninkii kale waa dhintay, nabiguna sala allahu alayh wasalam waa ka kacay, waa ka bogsaday. Naagtina markii dambe waa la dilay ninkaa dhintay aawadiis, laakiin nabigu xaggiisa waa iska saamaxay sala allahu alayhi wasalam. Wa kaana yuraa wuxuu ahaa kii la maleeya ana alyahuuda yahuud samuuhu kay maarata ay sumeeyeen. Qala xadathana Maxamed ibn Bashaar qala xadathana Muslim ibn Ibrahim qala xadathana Aban ibna Yaziid can Qataadata can Shahr bni Xawshabin can Abi Cubayd qaala wuxuu yihi dabaqtu linabiyi, nabiga ayaan u kariyey sala allahu alayhi wasalam qidran, dheri baan u kariyey oon hilib uu kariyey. Dabaqtu waxaan kariyey linabiyi qadran baan hilib uu kariyey. Waqad kaana yucjibuhu diraacu, tagogada ayaa cajab gelin jirta oo nabigu u jeclaa. Fanaawaltuhu waan usoo taagay addiraaca, dhudhunkii baan usoo taagay iyo tagogadii. Uma qaala wuxuu yihi naawilnii, iisoo taag haddana addiraaca, naawilnii isii addiraaca, dhudhun isii. Fanaawaltuhu waan usoo taagay buuri kii labaadna. Uma qaala wuxuu yihi naawilnii addiraaca, war diraac haddana isii. Faqultu waxaan ihi ya rasuul Allah, wa kam lishaati min diraacin, neefka adhiga neefkan meeqa uu leeyahay, meeqa dhudhun buu leeyahay ama meeqa tooga ayuu leeyahay oo sugnaatay? Labuu lahaa, labadii waan ku siiyey. Marka midka saddexaadeed iga raadinaysaa muxuu yahay, miyaad ilowsan tahay? Saas ayuu maarata. Wakam lidiraacin, wakam lishaati min diraacin, neefka adhigu meeqa diraac buu leeyahay? Faqaala wuxuu uhi nabigu sala allahu alayhi wasalam waladii nafsii biyadihi, ilaaha naftaydu gacanta ku jirtaan ku dhaartee, law sakata hadduu aamusi lahaa lanaawalanii addiraaca, diraac buu isiin lahaa. Maa dacawtu, intaan kolba aan u yeedho in idhahdo isi idhaahdo, intaan ka dhahayo isi tagooga isi dhudhan isi intaan ka dhahayo wuu iiga soo bixin lahaa. Bimacnaa ninkaas haddii intuu shib yidhaahdo uu dharigii ku noqdo tagooga ka raadiyo, tagooga kaluu kasoo bixin lahaa. Laba wuuba kasoo bixiyey soo maha? Isagoo shibaha haddii intuu tago uu maaragtay dharigii ku foorsado oo maarata tagooga ka raadin lahaa, wuu kasoo heli lahaa. In alla intaa dhaho diraac isiiba, diraac buu kasoo heli lahaa meesha. Waa mucjizo oo nabiga sala allahu alayhi wasalam marka iyada ahayd diyaaru ahayd haddii uu ninkaasi uu aamusi lahaa. Laakiin markii uu ka hor yimid oo maaragtay arrintii iyada ahayd ayay mucjizadiina istaagtay, mucjizadiina way istaagtay markaas. Saasuu nabigu sala allahu alayhi wasalam markuu ninka yidhi wakam lishaati min diraacin buu yihi. Faqaala wuxuu uhi waladii nafsii biyadihi, ilaaha naftayda gacanta ku jirtaan ku dhaartay, low sakata hadduu aamusi lahaa lanaawalani waa isin lahaa addiraaca maa dacawti, in alla intaan u yeedha inay idhaahdo si diraac isiiba wuu kasoo bixin lahaa, diraac kaluu kasoo bixin lahaa. Mucjizaadkiisii nabiga sala allahu alayhi wasalam ayay kamid ahayd arrintaa iyadaana. Way markaas iyadaa way fashilantay oo dacwadii yani murankaas iyo doodaas daraadeed ayay u dibdhacday wey. Qala xadathana Alxasan ibn Muxamed Azacfaraniy qala xadathana Yaxya bn Cabaad can Fulayx ibn Sulayman qala xadathanii rajulu min bani Cabaad yuqaalu lahu Cabdulwahaab ibna Yaxya bna Cabaad can Cabdillahi bna Zubayr can Caaisha radi allahu canha qaalat waxay tidhi ma kaana diraacu, diraacu ma ahayn axaba linabiyi sala allahu alayhi wasalam, ma kaana diraacu, diraacu ma ahayn axaba alaxmi, hilibka loogu jecliy ilaa rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam. Diraaca nabigu muusan oogu jeclayn.
Hilibka uguma jeclayn. Walaakinahu kaana wuxuu ahaa laa yajidu midkaan helayn allaxma, hilibkii aan helaynin buu ahaa, ilaa qiban marmar mooye. Hilibka wuxuuna heli jiray nabigu marmar ayuu heli jiray. Macnaha ee nabigu yani uma jeclayn diraaca, hilibka uguma jeclayn. Ee waxa arrintan tada keenay nabigu waa hilibka, yani diraac uu jecel yahay. Waxa keenay waxay ahayd inuu nabigu uusan hilib helaynin ilaa qiban marmar mooye. Wa kaana yucjibuhu wa kaana yucajalu lahu, waa loo soo dedejin jiray ilayha, hilibka markii la karinhayo ayaa loo soo dedejin jiray. Sababta ay tahay ay loogu soo dejinaya maxaa weeye? Liannaha acjaluhaa nudjan, xagga bislaadka ayay u degdeg badnayd. Macnaha hilibkii markii lagu wada guro meeshii waxaa soo hor bislaanhaya diraaci baa u hor bislaanhaya. Marka sidaas baa loogu soo bixinhaya. Jacayl uu hilibka kale uu gaar si gaara uga jeclaa ma aysan ahayn. Sidaas ayuu yidhi maarta. Saasay tiri Caaisha: ma kaana diraacu axaba allaxmi ilaa rasuli lah sal la sl, walakin kana laa yajidu allaxma ilaa hiban marmar mooye. Wa kana yucjibuhu ilayha, wa kana yucjalu dheh, yucjalu kii loo soo dejiye ilayha garabkaas ama waxaan leeyahay tagoogtaas ayaa loo soo dejin jiray, liannaha acjaluhaa nudjan, waxay ahayd midda xagga bislaadka ugu dhawaansho badan, yani ugu hor bislaan ayay ahayd. Saa darteed baa loogu maarata loogu soo dedejinayay. Sidaa darteed ayaa loogu soo dejinayay. Saa darteed baa loogu soo dejinayay. Halkaasaan kusoo jeednaa. Wallahu aclam, wasala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.